Nabiga in la dilo gurigii Daarunadwa lagu kulmay. Waa habeenkii Ibliis irid markuu soo garaacay laga furay ayaa maxaad ahayd yidhi, anaa shaykhu Najdi, shaykhun min shuyuukhi Najdiyaan ah. Waxaan u imid Muxamed dhibaatadiisi in laga fududeeyo ummadda oo dadka laga fududeeya waa shay aan ku faraxsanahay. Marka Muxamedaa loo arransanaa layidhi, saasaan ku imid inaan ra'yo ka dhiibto. Waa la soo geliyey. Muxuu yidhi Abijahl? Irdaha noo xira, daaqadahana noo xira, hadalkana hoosa loo dhigo fii sha'ni Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed arrintiisa markii laga sheekaysanayo hadalka hoos u dhiga, xataa laa yasmaca ilaahu Muxamed, si aysan u maqal ilaahaga Muxamed hadalkeena. Yaa maqli ilaahaga Muxamed hadduu hadalkeena maqla, buu yidhi Abijahl, fayukhbira Muxamadan bimaa naquulu. Waxaan ku sheekaysanay buu Muxamed u sheegaya. Muxamedna waa naga baxsanaya. Hadda asay jaahil waay. Magacaas yaa u bixiyey mataqaana? Xamsata bnu Cabdilmutalibaa u bixiyey, Kacbada korkeeda looga bixiyey. Abijahl inuu yahay maxaa kaaga daliil ah? War meesha jaraa'ida la duubu haya, hadda jaraa'idana naga duubu haya annaga, teebaa la garaaco haya. Alla muxuu ku yidhi? Duuna annaa laa nasmacu sirahu wanajwaahu bala warusulunaa ladayhim yaktubuun, ay malaa'ikatunaa ladayhim yaktubuun, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Asigana walaxan qarinaa buu leeyay. Ra'yigiisi muxuu ahaa marka Abijahl? Labadii qof kale ra'yigu waa ka diiday, kii saddexaada asiga soo jeediyey. Muxuu yidhi? Meeqa qabiilaan halkan ku fadhinaa? 40 qabiilaan ku fadhinaa. Qabiil kasta wiil garmadow ee gacan fudud hali iga soo saaraba. Waa loo soo saaray. Nuctiihim suyuufanaa, seefafka aynaan siinaynaa. Seefihiyaa loo soo wada afeeyey, sun ayaa la soo cabsiiyey, waa loo dhiibay. Wanuraabitu calaa baabi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed iriddiisiyaan fadhiisinaynaa. Salaad subax ma jiifi karay ninkaas. Aadan markuu yidhi asigaaba soo cararaya, madax markuu soo dhiibayaba, yajtamicuuna calayhi, korkiisay ku kulmayaan, wayadribuunahu, way ku dhufanayaan, ka darbati rajulin waaxid, hal qof sidii meel wax ugu dhufanaya amala 40koodiiba ugu dhufanayaan. Diyadiisa dirham dirhaman u bixinayna, 40 qabiilaan ahay, lafta asiga ka dhashayna 40 qabiil ma la dagaalami karto. Wa cinda idin haza Ibliisu ra'sah, Ibliis madaxuu lulay faraxan wa cajaban, asiga oo ku faraxsan ra'yigaa la soo jeediyey, asiga oo la yaabsan colaadda Nabi Muxamed. Abijahl asiga u cabsiyey, asigaa cabsiyey, asigaa waraabiyey, Ibliiska waraabiyey colaadda nabiga. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yukhrijuuka aw yaqtuluuka wayamkuruuna Allah wallahu khayru lmaakiriin. Almakru min alcabdi khidca, bani aadam makrigiisa dhan khiyaano la khida la. Walmakru min Allahi batshun waintiqaamun shadiid. Ilaahay makrigiisa halaag waay, halaag waay. 40kii oo hubaysana iriddii nabiga fadhiisatay. Alrasuulu kaana fii daakhili beytihi, gurigiisiyou ku dhex jaraa Nabi Muxamed, dhinac ma aadin, meel kale ma aadin. Walam yatasawar jidaara, derbiga ma duleelinina, daaqad ma furunin, darishada kama bixin. Kharaja min baabihi alcaadi, iridiisa caadiga aheed uu ka baxay nabiga. Maxaa yeelay gentaaluu watay nabiga. Gentaalka Amerika ma ahayd, dabalaab ma ah, bastoolo ma ah, walaa bunduuq ma wada, walaa madfacun min madaafici Amerika ma wada, walaa madfacun min madaafici Ruusiya ma wada, walaakin كل الذي معه مدفع نزل به الأمين جبريل من تحت العرش الكريم. وهذا المدفع الذي حمله الرسول في قلبه إنما كان ياسين والقرآن الحكيم بأخرين إلى أن وصل إلى قوله تعالى إنتو كقاري: وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون بأخرين نبي. فانطلقت قنبلة مسيلة للدموع جعلت القوم يتمرغون في التراب كأنهم حمر مستنفرة. Dhammaantoodii waa daateen, bamkii nabigaa qarxay. Neef geeloo rafanaya ama gelley la shafay ama meeshay isbuuxay. Nabigeena iridiisuu ka soo baxay, gacantuu ciid buuxsaday, dhammaantoodii madaxuu ugu shushubay qaarkood.
Habeenkaas ciiddaas qof gaadhay ma laha oo nabiga ciiddii madax ugu shubay ma laha, ilaa waqcatulbeder baa lagu dilay. Nabigeeni meeshii markuu ka baxay, wuxuu la kulmay Caliy bni Abi Taalib oo asqaru nnaasi sanna, dadka ugu yar buu u tagay nabiga. Wuxuu yidhi: "Yaa Caliy, laqad ta'aamara alqawmu calaa qatlii, dadku waxay isfarayeen inay idilaan, Ilaahayna hijre ayuu i amray, adigana soco, ka tatallaabso, way jiifaan, sariirtaydana seexo, go'aygina hogsa," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, si looga maleeyo in aniga aan jiifo, si loo maqlayo. Waa imtixaan, waa imtixaan. 40 qofoo hubaysan asigaba ka cararaayo ayaa adiga lagu diruhaya. Laakiin Caliy bni Abi Taalib muxuu yidhi? "Nafsii laka alfidaa yaa rasuul Allah, nafsadayda adigay furasho kuu tahay, aniga hal i waayo." Sid Cali waa baxay, sariirtii nabiguu seexday, go'ii nabiguu hogsaday, dhimasho ayuu ku talagalay buu dhahayaa Sid Cali markuu ka sheekaynaya. Inaa habeenkaas idilay waa ku talagalay buu yidhi, nabigayga ii badbaadi. Muxuu ku yidhi Ilaahay? "Ihbitaa ila alardi, dhulka dega, waxrisaa licaliy bni Abi Taalib, Caliy bni Abi Taalib waarde ka qabta, fa innahu yabdi xayaatahu bixayaati xabiib, noloshiisi buu xabiibkay noloshiisa ku furtay, waarde ka qabta." Jibriil madaxiisa uu istaagay Sid Cali, Miikaa'ila lugihiisii uu istaagay. Jibriil markaasuu leeyahay: "Cajabtu laka ya bna Abi Taalib, Ilaahay malaa'igtii samaawaadka joogtay uu kugu faantamaya, yaabaa kuu sugnaaday. Bal fiiri, ninkii Nabi Muxamed jeclaaday, xabiibka qoolkiisa fuliyey, Ilaahay darjidow gaarsiiyey. Bal fiiri, madaxiisii baa la joojiyey, Jibriila waardi looga dhigay, lugihiisa Miikaa'ila looga dhigay. Subaxii markay gaaladii soo wada kaceen, firaashii nabiga baareen, ayukaaba qoraxdu ku soo baxday, say u jajiifeen, Ilaahayaaba miirka ka qaaday. Onago arigiisu wato, baynamaa raa'in yarca alghanam wajada alqawma yanaamuuna cala turaab, onago arigiisu wata wuxuu arkay dadkan oo dhulku wada daajiyay. Markaasuu yidhi: "Famaada yaa qowm, maxaa idinku dhacay?" "Nantadiru Muxamadan cinda khuruuji, Muxamadan sugayna intuu ka soo baxay." War ma waalantii? Goorma igaga hor yimaadey? "Laqad qaabaltu Muxamadan mutawajahan ilaa beyti Abi Bakr, asagoo guriga Abubakar u socda xaggoo igaga hor yimid Muxamed, idinkana intaad jiiftaan." Uma qaama alqowm, markaasay kaceen, yabxuuna can firaashi rasuulillah, gogoshii nabiga baarayaan. Falam yajiduu fiihi alxabiib, inamaa wajaduu fiihi shaaban mustaniir alwajh tatacallaqu calaa'im aliimaani calaa jabiini. Madaxiisa Jibriila taagana hey baa dul saara, lugihiisa Miikaa'ila saarana hey baa.